Gargaarka ayaa waxay ka diyaariyeen malaayiin carruur ah reer Yemen ah ay macluul qarka u saaran yihiin, maadaama uu jiro hoos u dhac weyn oo ku yimid gargaarkii bini'aadanimo ee ku kalifay cudurka COVID-19 inuu hoos u dhigay arrintaasi. UNICEF ayaa sheegtay inay u baahan tahay ku dhowaad nus milyan oo dollar oo gargaar ah si ay u badbaadiso carruurta dalkaas oo Qaramada Midoobay shaacisay inay ku jirto duruuftii ugu baahneyd ee bani'aadanimo ee dunida soo marta. Qiyaastii 2 milyan oo carruur ayaa nafaqa darro xumi ku haysata Yemen oo ragay dagaal 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Hay'adda UNICEF ayaa sheegtay in haddii aanay helin 54.5 milyan oo dollar dabayaaqada bisha Agoosto, ku dhowaad 2,300, 23,500 carruura ay u dhiman doonaan nafaqa darro awgeeda. Malaayiin kale ayaa iyaguna haleeli doonta cunnada nafaqa dariya iyo fitamiinada haddaan la helin iyo waliba tallaalka looga hortago cudurrada dilaaga ah, ayay diiniintan ku sheegtay hay'adda UNICEF. Waxaa kaloo ay sheegtay in 19 milyan oo qof ay ku jiraan 1 milyan oo dumar ah uur leh ama carruur nuujinaysa, sidoo kale ay wajihi doonaan xaalad adag haddii aan loo helin caafimaadka ay u baahan yihiin, weliba deeq lacageed oo dadka lagu taakuleeyo. Kama badbadinayno xaddiga xaaladda duruufta haysata carruurta dalkan ay ku jiro duruufo bini'aadanimo oo ugu badan dunida uu dagaalka uu ka jiro COVID-19-ka sida uga badbaadi lahaa, ay tiri Sara Bieslof Nyanti, madaxa hay'adda UNICEF ee dalka Yemen. Waxaana intaa ku dartay, haddii aanu heli weyno deeq lacageed oo deg dega, carruurtan waxay halis u yihiin macluul iyo kuwo ka badina waxay u baahnaan doonaan, waxay u dhiman doonaan, bay tiri, nafaqa darro. Waxaan u baahannahay lacagahan dalbannay oo gaaraya 54.5 milyan si carruurta dalka Yemen loo badbaadiyo. Waxayna intaa ku dartay, haddii aan heli weyno deeqaha deg dega, carruurta ay u geli doonaan halis bini'aadanimo tii ugu darnayd. Hay'addu waxay sheegtay in ay u baahan tahay 53 milyan oo dollar oo kale waxaa loo qabto fayraska corona ee dalka Yemen kusii faafaya. Qiyaastii 100,000 oo dheeraad ah cudurka uu qaaday, 288 dhimasho ah kiis ayaa la xaqiijiyey gobollada xukuumadda ay gacanta ku hayso, oo tiro inta ay ka yar oo ka hooseeya meelaha fallaagadu gacanta ku hayaan, inkastoo la rumaysan yahay in tirada intaa ay ka badan tahay. Tanii 2015-kii Yemen waxaa la keeyey colaad keentay in malaayiin qof ay waayaan adeeg hagaagsan oo caafimaad, biyo nadiif ah iyo fayadhowr guud, kuwaas oo lama horaan u ah ka hortagga faafitaanka cudurrada faafa. Adeega caafimaadka dalka ayaa gebi ahaanba burburay, taasina waxay keentay waxba aan laga qaban karin xaaladda cudurka safmareenka oo ku hayo.